Soo kheyr, waxaa kaala doona xaaladii ugu dambeeyay xiisada Bariga Dhexe oo weli taagan iyo markaasi wadamada Khaliijka oo ku ooyey ninka lagu magacaabo Vladimir Putin si uu uga joojiyo ama Iran ugala hadlo ee dagaalada iyo duqeyntan oo ka daaya. Arrintaas waa falaqeyn doona. Waxaa kaloo falaqeyn doona Imaaraadka Carabta oo calaacal weyn afka furtay, sheegayna in markaasi xaaladdu ay ku xun tahay. Shaqooyinkii iyo shidaalkiina waa joogsadeen. Wadamada Khaliijka oo wadnaha farta ku hayo, adduunka oo laleeyahay shidaal yari ayaa soo wajahayso ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalada ahliga ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo dooda faraha badan ee markaas u dhexeysa Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, oo labaduba sheegay inay midba midka kale tirtiri doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, arrimihii dastuurka meel xasaasiya maray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya maalinta berita Arbaca inuu dhammaystiro dastuurka iyo dood weyn oo halkaas ka jirta. Faroole oo asagoo ah dadka qabyo qoraalka dastuurka ka dhigaya wuxuu sheegay inaan waxba laga bedeli karin, sidaasna qabyo qoraal weligiis usii ahaan doono oo falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo xaaladdu ku adag tahay, meel ay wax kasoo galaan aysan jirin, go'doon weynna wajahaysa. Arrintaasna falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaree Balfi gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda Bariga Dhexe. Maanta way ka yara duwan tahay saddexdii maalin oo lasoo dhaafay sida ay ahayd. Si markaa u fiiriso, duqeymihii halaagga ahaa ee socday maanta ma socdaan markii laga reebo waxyaabo yar yar ah. Midda kale, Sacuudiga oo shidaalkii joojiyey, Qatar oo shidaalkii joojisay, gacanka Hormus oo la xiray, Imaaraadka Carabta cabaad afka furtay, xaalada jahwareer oo Khaliijka ka jiro. Marba marka ka dambeysa waxaa la yaab noqonaysa in ganacsigii, isku socodkii, diyaaradihii, alaabtii iyo casiirkii la dhuuqayo meesha ay ka baxeen. Carabta waxa waaye dulmigoodu iska badan yahay, wadamo fara badan ayaa markaasi dulmiya wadamo kale dariskooda. Maanta waxay dareemayaan seeriga colaadda ayaa ka wada yeertay meel walba oo ka mid ah Khaliijka. Sacuudi Carabiga kaalimaha shidaalka xarumahoodii ayaa la duqeeyey. Iiraanna way beenisay in halkaas iyadu ay duqeyso. Yaa duqeeyay? Marka su-aalaadka la isweydiinayo ayaa meeshaas ku jirta. Dad badan waxay leeyihiin waa la kala shakiyey oo qolooyin badan ayaa markaasi ku dhex jira ama gacmo kale si ay xaaladdu uga sii darto. Hadda wadamada Khaliijka intiisa badan waxay markaasi u cawdeen ilaa afar wadan oo ka mid ah Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka. Afartooda waxay ku ooyeen iyo Kuwait, saa u malaynaya shantooda inay ku ooyeen nimanka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Vladimir Putin. Ay leeyihiin: "Walaalow, nimankaas naga qabo, xaaladdu waa nagu adag tahay, Iiraan dagaalka naga joojiso Khaliijka haddaan nahay." Marka Iiraan hore u sheegtay haddii baashu bilaabato waa la wada guban karaa, tir ani keligay ma gubanayo, meel kastaa gubanayso. Iiraan tir ahaan waa 92 milyan, dadka 100 milyan ay ku dhow yihiin. Marka haddii waxay yidhahdaan annaga 10 milyan naga tagto, weli waxaa nool 82 milyan. Marka hala adkaystay dheheen, baasha sidaasay noqonaya, haddii kaleeto hanagala leexdo, faraha nagala qaado. Marka xaaladda ugu xumaada weli Bariga Dhexe ka taagan. Maantana way ka yara degan tahay sidii hore, intaala aan badnayn ayaa la turtuuraya. Meesha ay ku dambeyso iyo haddii wada hadal jiro iyo haddii isbedelo kala yimaadaanba waan soo gudbi doonaa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay duqeymaha Khaliijka laga geystay, waxaana Khaliijka ay dowlado badan sheegtay inay garab taagan yihiin, sida dowladda markaasi Kuwait, Baxrayn iyo dowladda markaasi Qatar. Dowladda Sacuudiga ayaa markaasi sheegtay inay garab taagan tahay iyo dowladda Urdun, laakiin waxay ka reebtay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka arrintaas layaab ku noqotay. Sababta looga reebay ayaa wuxuu leeyahay: "War Soomaaliya heerka ay ila gaartay meel xun ayay ila gaartay." Marka waa run, meel xun waa la isla gaarayaa marba haddii adigu aad dhibaato badan ka geysatay wadamada Muslimka iyo wadamada Afrikaankaba. Hadda xaaladdu halkaasay maraysaa, meel markaasi xasaasi ayna maraysaa. Weli duqeymihii way jiraan, laakiin ma badna sidii hore. Waxaa laleeyahay maanta in laysku hub aruursanayo ayaa laga yaabaa. Wixii kasoo kordho Bariga Dhexe halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya beri inuu dhammaystiro dastuurka. Senator Faroole oo ah markaasi dadka ka qobay qoraalka dhiga dastuurka Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa ma jirto wax laga bedeli karo dastuurka, halkiisa soo joogaya qabyo qoraalkaas oo ahaana. 2012-kii cunuga dhashay ayaa qaangaar ah, maanta waa 15 jir ku dhow yahay. 2012-kii cunuga dhashay 14 sano nadiif ah ayuu jiraa. Waa marka dastuurka qabyo qoraalka la aqriyey. Marka xaaladaas maxay kula tahay? Waa waxyaabaha la yaabka la dastuur qabyo qoraalku sii joogaya. 10 musharax ama 20 musharax oo Soomaali ah hadday maanta soo istaagto, waxay leeyihiin waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka. Haddii xilka ay fuulaanna waa loo diidaa. Asaga naftigiisa hadduu banaanka joogo, hadhow kan kaloo fuulay wuu u diidaa. Marka ma sidaasaa lagu jiraa qabyo qoraalka? War dastuurkan waa nagu wereeriseen, hala dhammaystiro meeshuu ka dhacay. Midda kale waxaa meesha ku jirto, haddii dastuurkan la dhammaystiro waxay noqonaysaa muddaxileedka madaxweynaha 5 sano ay noqonaysaa. Xasan Sheekh marka halkaas hal sana uga soo baxayso oo kaloo dheeraad inuu sii joogo, labada bilo u hartay iyo hal sano kale, 14 bilood oo kale Xasan Sheekh nama sii hortaagnaan ay leeyihin. Xaaladda marka meesha waxyaaba badana ku jiro oo jiidjiid fara badan, laakiin berri ayaa leeyahay kama dambeys waaye.
Quorum la-aan inuu u buuxsami waayo xildhibaanada ayaa dadka qaar leeyihiin ayaa dhici karto, oo ninkii la yidhaahdo Aadan Madow wuxuu leeyahay xildhibaanada qaar maqan. Marka la yaab ayaa noqonaysaa, laakiin waa arki doonaa meesha ku dambeyso iyo go'aanada rasmiga ee la qaato. Gudaha dalka Ethiopia haddaan tagno, weli waxaa ka jira dagaalo socda, oo dagaaladaasi gobolka Shewa dagaalka ugu cuslaa Amxaarada iyo ciidamada markaasi uu hogaamiyay Abiy Axmed dhexmaray. Dagaalkaasi dagaal ahliya ayuu noqday. Ilaa dhowr boqol oo askari oo Ethiopian ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigtay jabhadda Fano. Taas waxay muujinaysaa marka Abiy Axmed dagaalka uu sheegayo iyo markaasi guulaha weyn oo ka sheeganayo dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia inay tahay waxba kama jiraan. Xaaladdu marka mar mar ka dambeyso oo kasii daraysaa, ciidamada hubka laga dhigayo ee dowladda Ethiopia way sii kordhayaan. Gobolka Tigrayga naftigeeda waxaa ka socda dagaala goosgoos ah. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi TPLF. TPLF waxay sheegtay in gobolkeeda ay ka sifeyn doonto ciidamada Abiy Axmed oo aysan kusii sugnaan doonin. Si walba ahaataba, waxay leeyihiin anagu mu adkeysan karno dulmi dowladda Ethiopia nagu hayso, dhulkeenii oo go'doon ku jira, dhaqaalihii oo nagala jartay, go'doonna markaasi mar mar ka dambeyso, bangiyadii oo nagala xiray, hawadeenii oo diyaaradaha loo diiday. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan cadowtooyada dowladda markaasi uu qabo ninka la yidhaha Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa leeyahay saacada soo socda wuxuu la hadli doonaa shacabka Tigray, oo markaasi uu kolba ku beer laxawsan doono inaysan dhibaato jirin, inaan duulaan lagu ahayn, in maxaa la yidhahdaa ay kusoo biiraan dowladnimada. Waxyaabo fara badan ayuu shacabka Tigray u sheegi doonaa leeyahay saacada soo socda, maanta ama berri ayuu khudbeyn doonaa. Marka halkaasi Abiy Axmed xaaladiisa maraysaa inuu shacabkina beer laxawsado, go'doonna oo geliyo, dhaqaalihiina uu ka jaro, wax iskeenaya ma aha dadka ayay leeyihin. Haddii aan tagno dowladaha Eritrea iyo Ethiopia, xaaladooda aad ayay u cakiran tahay. Hanjabaado ayayna labada dowladba isku marinayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya awood laysku isticmaali doono, cid walba oo markaasi karaankeedana ay markaasi tallaabsan doonto. Siyaas Afwerki usoo jawaabay wuxuu yidhahday ma jirto maanta dowlad dowlad ka awood badan. Haddii dowlad ka awood badan tahay dowladda kale, Ruushka ayaa ka awood badan lahaa Ukraine. Sidaas daraaddeed maanta hadduu Abiy Axmed isku dayo inuu isku soo dayo ama dhulkeena soo haweysto, waxay noqonaysaa burburka ama Ethiopia oo burburto ayay ka dhignaan doontaa, sababtoo ah Ethiopia waxay doonaysaa in dhul aysan lahayn. Haddii dhul aadan lahayn aad weerartana, dhibaata kala kulmi kartaa. Marka xaaladdu ma sahlano, labada dowladoodba hanjabaad ayay isku dirayaan, waxaana dhici karta in dagaal ahliya oo markaasi kan bariga dhexe ka daran oo dhex mara labadan dowladood, maadaama si infantry ahna ay isku dagaalayaan, oo xadka markaasi Canfarta ee la wadaagta dowladda Eritrea lasoo dhoobay ciidankii ugu tira badnaa Abiy Axmed oo taangiyada iyo hubka culus ku labisan oo iyo dabaabaadka aadka u waaweyn. Waxaa kaloo halkaasi gobolka Canfarta qayb ka mid a ku sugan diyaaradaha markaasi la sheegay inay wax duqeeyaan, oo iyaguna la doonayo inay dagaalka qayb ka noqdaan. Abiy marka qorshooyin badan oo isku dhafsidaa jiro uu doonayo inuu ku burburiyo Eritrea, dhulkoodana kula wareego, laakiin sida walba oo wax loo malaynayo wax uma dhici karaan. Hadda Iran yaa isdhahaya intaasoo dowladood ayay gaarsiinaysaa kuleelka, haddana way gaarsiisay. Marka qolo dowlad walba in la dhayalsado ma ahin, meeshan way ku jirtaa xisaabta in la xisaabto. Marka Abiy Axmed waxaan u sheegaynaa inuusan ku degdegin dalkaas yar ee 40 milyan ah, ee markaas wada ciidanka ah, ee wada dagaalka ah, ee wada jabhadda ah, ee dhibaatada badan soo maray, maantana markaasi iyadoo cunaqabateyn hadda ka hor saarneyd muddo, inay maanta ay si nabad ah ee dhulkooda ku joogaan ayna iska celinayaan maxaa la dowladda Ethiopia oo 120 milyan sheegata inay u babacdhigayaan, oo weliba dowladda Ethiopia ay baqayso oo gobollo ka mid ah dhulkeeda weliba ay Eritrea gacanta ugu jiraan. Arrintaas la yaab ayay kugu noqonaysaa, xaaladaasina meesha ku dambeyso waan arki doonaa. Haddii aan tagno gudaha Somaliland, waxaa leeyahay Somaliland waxay ka walaacsan tahay dekadda Berbera oo ay ka baqaysaa inay duqeeyaan Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen maxay u duqeynayaan dekadda Berbera oo ay ka rabaan? Su'aalaadka la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Maalmo dhaweeto waa heshiis oo la galay koofiyad yarta oona yidhahda dekadda Berbera saldhig weyn ayaan kasii doonaa. Haddii marka dagaalkan bariga dhexe uu sii adkaado, waxay doonayaan dhowr diyaaradood oo kuwa F-35 ka ah inay keenaan dekadda markaasi Berbera, saldhigna ugu dhigaan, kadibna halkaas inay ka duqeeyaan Xuutiyiinta Yemen. Markay duqeeyaanna ay saldhigga Berbera kusoo laabtaan. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in nimankan Xuutiyiinta Yemen ay kusii fikiraan oo marka hore ay yidhaahdaanba halkan maxaa la yidhahdaa Berbera waa serious area, waa meel markaas haysteeda leh, marka waa inaan kusii digtoonaanaa inaan hadhow aan duqeyna. Marka Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa waxay ka baqayaan in Berbera la beegsado, in Somaliland la beegsado, taasoona culeys weyn ku keeni karta arrimaha markay adduunka dhex gasho jahwareer ayay ka qaadaysaa. Somaliland iyadoo waxba aan ictiraafaysanin oo dhibaato badan ku jirin ayaa waxaa qoorta u gashay maxaa la yidhahdaa ictiraaf. Marka ictiraafkii wadanka ay kasoo heshana waa wadan colaado badan ku jira oo hadda xaalad markaas dagaal hadda ku jira. Marka wuxuu leeyahay dhibaato badan aan kala kulan. Hadda aaway dadka loo diray maxaa la aqoon kororsiga, madaafiic ayay kaga maraan dhulka hoostiisa ku jira. Maalintiina hal mar ayay, maalintii dhan habeenkii iyo maalintiiba hal mar ay wax cunaan. Taas waxay muujinaysaa in culays weyn uu haysto Cabdiraxmaan Ciro. Kuwo kaloo la rabay in tababar loogu qaadano Hadda aysan tegi karinoo xaaladdu meel xun ay marayso. Waxay kasoo kora barnaamijyahaas oo dhan halkan ku daawan doontaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.